Gacan ku dhiiglaha waa la soo qabtay oo waxaa la keenay, hadda lagu hayaa meesha uu ku dilo oo ahayd Seemade. Hadda waxaa loo soo wadaa Gaalkacyo. Shalay gacan ku dhiiglaha dilay wiilka macallinka ahaa ee ka soo jeeday gobolka Awdal, waxaan leeyahay gaf weyn baad gashay, waana arrinaan la soconnay. Marxuumka aad dishay, Xamse Muuse Ducaale, oo ahaa nin karti leh, sharaf leh, ummaddiisa iyo dhididkiisana cabayey. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aad baan u salaamayaa. Waxaan runtii halkan usoo istaagay in arrintii gafkii shalay ka dhacay magaalada Mudug oo lagu dilay wiil dhallinyaro ah, dhididkiisa u shaqaysanayey, ka soo jeeday gobollada Awdal, magaalada gobolka Mudug, gaar ahaan Jariiban, oo runtii aad mataqaanaa ii taabatay, oo aan dhahayay ummadda Soomaaliyeed halbowlayaasha ugu waaweyn ay leeyihiin waa hantida ay leeyihiin, waa macallimiinta oo runtii ku daadsan min Saylac ilaa Laskamboni, mudanna in la ilaaliyo dhiiggooda, sharaftooda, cirdigooda, korna loo qaado. Shalay gacan ku dhiiglaha dilay wiilka macallinka ahaa ee ka soo jeeday gobolka Awdal, waxaan leeyahay gaf weyn baad gashay, waana arrinaan la soconnay. Si gaar ah marxuumka aad dishay, Xamse Muuse Ducaale, oo ahaa nin karti leh, sharaf leh, ummaddiisa iyo dhididkiisana cabayey. Waxaan rabaa sidoo kale ilaa xalay 7 saac oo habeennimo ilaa 8 saac, 9 saac habeennimo, aan runtii aad ugu mahadnaqayaa sida uu sida dhow noola shaqaynayey guddoomiye Faysal Sheekh Cali ama Jifa Jabsade, oo ah guddoomiyaha Mudug. Runtii sida iyo miisaanka leh xalay xilli dambe ilaa ay saakayto ilaa ay hadda arrintaaseeto nagala shaqaynayey wiilka gacan ku-dhiiglaha sidii loo soo qaban lahaa. Gacan ku-dhiiglaha waa la soo qabtay oo waxaa la keenay, hadda lagu hayaa meesha uu ku dilo oo ahayd Seemade. Hadda waxaa loo soo wadaa Gaalkacyo. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiye Faysal, adiga iyo dadka gobeed ee aad runtii matasho iyo weliba macallimiintii ka dhiidhisay arrintaasayto. Waxaan dareemayaa miisaanka ay u leedahay macallinimada iyo dadka meesha ugu imaanaya martida ah inaad muujiseen amniga, in arrintaasaytona ay aad runtii ay uga qabateen, gacan xoogna ku qabateen. Waxaan rabaa sidoo kale inaan si gaar ah ugu tacsiyeeyo tacsida marxuumka iyo eheladiisa iyo aabbihii iyo hooyadii, oo runtii aan leeyahay sabar iyo iimaan Allah inaga wada siiyo ina Muuse Ducaale, oo ahaa nin aanan dulmi iyo daalim aanan lahayn, u shaqaynaya dadkiisa, u shaqaynaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, kana soo safray Boorama ilaa iyo Jariima tuulooyinkeeda Seemada inuu yimaado sidii ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed uu wax u baro. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego si guudba in macallimiinta ku daadsan min Saylac ilaa Laskamboni ee ummadda Soomaaliyeed u adeegaya ee ka yimaanaya gobollada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna gobolka Awdal, ay yihiin runtii hanti qaran sida dalkan inay ilaashadaan. Waa hanti ay leeyihiin, waa hanti qaran, waa sida hanti u dhigmata hantiyooyinka caadiga ee resourceska dalka uu leeyahay ee in la ilaaliyo mudan. Wiilashaasayto waxaan leeyahay si guudna ummadda Soomaaliyeed amnigeeda ha ilaashato. Wiilka la soo dilay oo hadda aan ognahayna in loo soo wado xabsiga dhexe ee Mudug ama Gaalkacyo, waxaan leeyahay waxaa la marin doonaa xuquuqdiisa iyo waajibaadka ay diinta iyo dastuurkaba na farayo ee ah qisaaska kow ka yahay. Waana rajaynayaa insha Allah sida amniga u sii sugnaado in wiilkaaseeto loo qisaaso arrintaas. Waxaan rajaynayaa sidoo kale ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waan u hambaliyeynayaa dadaalada runtii ay wadaan shacabka iyo ummadda reer Boorama oo runtii ka dhiidhinaya qadiyadooda iyo dadnimadooda iyo miisaankooda inay kor u qaadaan, tusaanna ummadda Soomaaliyeed inay ka yihiin miisaan weyn oo sharaf ku leh. Haddana ay tahay xilligii la gaari lahaa ama la keeni lahaa gobolladaasayto Awdal dowladda Federaalka Soomaaliya.
Haddana subaxda meeshii ku soo bilaabaa si taas lagu joojiyo.
Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dhalinyartan oo hadda soo baxday in jaadkan laga joojiyo.